Askariyo inaad tahay taalikii kubanimada ugubiyo calankii oo arladu kiyay yirkanayeen. Ma og tahay askariyo inaad tahay taalikii kubanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyay yirkanayeen. Ina tahay awoodii lagu aarsanayay, ma og tahay askariyo? Ina tahay awoodii lagu aarsanayay, ma og tahay askariyo? Asaaskii nabadiyo abaabulihii guushiyo ambaqaadkii noloshiyo eebadii dagaalkiyo indhihiina tahay, ma og tahay askariyo? Asaaskii nabadiyo abaabulihii guushiyo ambaqaadkii noloshiyo eebadii dagaalkiyo indhihiina tahay, ma og tahay askariyo?
Alaa weyno waaxida nabiga ku salliya, ilaahayna aan ka yaabno. Faralka faayaha waa inagaga filan tahay. Saad la socotaan baryahan, adigu waa ilaa 4 cashiyaan filayaa inay tahay. Waxaa inoo yimi taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo taliyaha ciidanka daraawiishtan ah. Taliyaha waxaa weeyaan wuxuu inoogu yimi kormeer shaqo. Taliyaha dhowaan waa tuu jogadan qabtay, dabeedna waxaa weeyaan qorshihiisii kormeer oo uu ku mari lahaa ciidanka iyo degaamada, taas isagoo oo u diyaarsan laakiin maalmo u harsan yihiin diyaargarow ah, baa waxaa dhacay arrinta aad maaragtay la socotaan oo ahayd dad aan xilkas ahayn inay maaragtay shidooyin abuureen oo dabeedna ay halkaa shiddo ka dhacday. Shiddadaasoo maxaan ku rahday in laysugu yacni waa laysugu tegey inay inagu ballaarato ayay qarka u fuushay. Taliyaha waa uu soo qadimay marka safarkiisii si uu halkan doorgo yeesho, waana ka yeeshay. Waxaad idinku gooni ahaan ugu mahadsan tihiin waana leedihiin oo dadku waxa uu qofku leeyahay marka uu guto dee maxaa la laa shukri calaa waajib, yacni waa hawshiisiibuu gutay. Haddii uu gudan weydidna waad gabtay.
Safarkaygu wuxuu daaranaa inaan bal qorshu way igu jirtay inaan gobolkan imaado oo maxaa weye, laakiin tabaabushaan ku jiray inaan imaado anoo ciidankayga meelaan tagaba ka farxin karabaa ii qorshaysnayd, laakiin dhacdadani waxay sababtay inaan si emergency ku soo baxo. In badanoo wanaagsan baa jirta oo aad idinku kow ka noqoteen. Waxay runtii noqotay inaan soo degdego, soo qadimo, dee si aanu hawshii qayb uga noqonno wanaag samaka talinteedii iyo amnigii sidii looga shaqaynayey. Runtii waxaan u imi Maxaa la yidhaahdaa, ciidamadii oo la diyaariyey, dee waajibaad iyo amarona waa soo bixinay taanaan imanba runtii, iyadoo la diyaariyey ciidamadii fadhiyadoodiina ku diyaar yihiin, amnigiina laga shaqaynayo oo si wanaagsan looga shaqaynayo baa nimi. Annaguna qayb baanu ka noqonnay, waa sii xoojinnay. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka inaan fadhiyadii fadhi walba tago. Min hal darajo dalacaada ka soo qoraysa waa fadhigan keliya iyo maxaa la yidhahda magaraysa. Marka taasina waa taa, waa inta keliya oo aan awoodo oo aan maanta idinla imi, maadaama oon ku soo baxay si degdega oo way ahayd inaynu halkan ku hilbayno oo geel ku qalanno oo sheekaysanno, aan saacado badan idinla joogo oo degaamo badan oo ereyada ka dhow tago oo waa jeclaa. Insha Allah waa se iman doonaa oo idinku soo noqnoqon doonaa. Kulankan ma noqon doono kulankii ugu horreeyey, kulankii wuxuu noqon doonaa bilowga ibafurka ahaa. Anba waqti yar baan joogaa shaqada. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ina fareen la fartoomo, waxay ina ka reebeenna laga haro, waana samafalayaal inaan noqonno, inaan dad khuluq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo noqonno, inaan waxaa la yidhaahdo cilmigu dhexdeennu ku jira, alcilmu baynahum, inaan wax baranno meelan joognaba, diinta baranno, maadiga baranno, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo suuban baranno, wixii wanaagsan ka shaqayno, wixii xunna ka haro. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Idinka wax badan oo aan raggaa isa soo niri oo raggaa kitaab baan soo wada marin, idin kitaab idin marin maayo. Marka waxa weeye idinkaaba dirsanaa oo maxaa la yidhahday, samaa dhaawaaba dhaarsanayda. Marka waxa weeye odayga meesha ka shaqeynaya hadda amniga u xilsaaraa sugidiisana waxa weeye waa oday halkan, oday Cabdul weeye, isagaa ciidanka hogaaminayay, nabad ilaalinta iyo amniga ka shaqaynayay. Hadde marka waxaa weeye waa idiin mahad celinaya. Waxaa keliya aan awoodi karaana waxa weye saaka waa dallacaadda, dallacaadana col kaloo aan xataa hal nin ka dallacsiiyey ma jiro, may garat. Marka idinkaa taa gaar u leh. Insha Allah fadhigaana waa xoojin doonaa iyo xeradan waxaan ka dhigi doonaa ciidan fiican oo ku filan aagga iyo mas'uuliyadda, si haddii loo baahdo mar walba baahiyaha noocaasa iman kara mar kasta. Marka in la helo inay noqdo ciidan maxaa la yidhaahdaaye xoog leh oo ku filan. Aakhirkii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga: Ilaahay adduunka intaynu joognana idinma fidmayo, adduunka intaad aakhirana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo inaad dhaxashaan ka raalli ahaanshaha Rabbi. Waxaan idin leeyahay de waa intaasoo aad igula soo dhawaataan wixii nabada iyo suluxa iyo wanaagaba ka shaqeeya, difaaca dalka iyo dowladnimada iyo sarreynta sharciga iyo taabagelinteeda ka shaqeeya. Degaankana wuxuu leeyahay degaan mustaqbal buu leeyahay. Waa degaanka hadda maanta marka la yidhaha Soomaaliyada maanta degaanka iyo ugu mustaqbalka roon wey, ama dhankan iyo Etoobiyada deriska ha noqoto, ama ilaa iyo gobollada tan Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo Sanaag iyo kulli. Waxa weeye deegaankan waxa weye deked baynu furanay, waad ogtihiin. Waddadii laamigo hadda dhanka Etoobiya waa la saxiixay mashruucii, dhankeenana waa la saxiixay, waa keliya implementationkii iyo fulintii baa hartay iyo dhowaan buu bilaaban doonaa mashruucaasi. Waxaan rajaynaynaa haddii uu najaxo, deegaankani wuxuu noqon doonaa deegaanka ugu qanisan, deegaanka maxaa la yidhaahdaa ugu horumarka iyo dhaqaalaha badan, deegaan halbowle u noqda maxaa la yidhahdaa dhaqaalihii Soomaaliya iyo Soomaaliya keliya maaha, Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa ninka baabuurkiisa taraaga ka soo baxa South Africa iyo North Africa iyo West Africa iyo Central Africa iyo East Africa intuu dekedaa Garacad galo inuu maxaa la yidhahdaa Africa oo dhan halkaa wax looga wasaco. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahdaa adoo gaarigaaga yar wata intaad halkaas ka soo baxdo Addis Ababa halkaa ka soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa dekedaa dry portiga oo hadda Tuur Dibi iyo inay noqoto dekeda ugu weyn oo badeecada lagula kala wareegayo. Waxaan rajaynaynaa degaankani inuu noqdo gaaskaas dabiiciga oo Etoobiya iyo shidaalladeennii oo dhowaan la bilaabayo ishaga soo saaristeedii. Qoladan Itoobiyana meesha dekeda keliya ay haysataa dekedaa wey. Inaan waxa weeye degaankuna way isbedelaya, dadkuna way isbedelaya, dhaqaaluhu way isbedelaya, degaan booming ah oo halbowlihii dhaqaalaha Horn of Africa, Geeska Afrika noqonaya. Waxaan rabaa inaynu ilaalino marka laambadaa baxaysa oo mustaqbal oo wanaagsan oo aan rabno inaan inaguna dhaxallo, oo Ilaahay haddii qofkii uu ku simo oo naf ku gaarsiiyo, awlaaddeenna iyo jiilasha dambena aan uga tagno dhaxalkaa wanaagsan oo maxaa la yidhaha mustaqbal oo wanaagsan. Si taa marka aan u xaqiijino, oo waxaynu ku xaqiijin karnaa reero iyo boho, beelo iyo qabiilo Mase waxaynu ku ilaalin karraa nidaam dawliya iyo sarraynta sharciga iyo ammaanka iyo xasiloonida iyo deris wanaagga iyo nabadda oo aan ka shaqayno? Waxaa xaqiiqa ah aynu kulligeen isla wada qirsannahay waxa weye, waxa keliya aynu nidaam ku ilaalin karnaa mustaqbalka wanaagsan waxa weye waa dowladnimadii. Waa inaan dowladnimadii quweynaa, waa inaan sharcigii quweynaa, waa inaan kala sarrayntii, kala dambayntii quweynaa, waa inaan quweynaa, maxaa la yidhaha, oo kor u qaadnaa mar walba in meesha nidaamka dawliga ah uu noqdo waxa keliya oo go'aamiya ummaddan mustaqbalkeeda laguna hogaamiyo. Waxaa weeye innagu waxaynu nahay ammaan sugayaal. Ammaan suguhu waa halbowlaha ama tiirka tiirdhexaadka wax walba oo wanaaga oo laga shaqaynayo. Meelaan amni jirin waxba lagama shaqayn karo, horumar ma samayso, waxba kama jiri karo. Waad ogtihiinoo degaankan waxa uu soo maray degaan xaalado gaara iyo duruufo gaara soo marayba, degaan laysku laayeyba, degaan wuxuu ahaa wixii ay dee raggiinan inta badan rag waaweyn baa tihiinoo markhaanti ka ah wixii ka dhacay iyo siday waxu dhaceen iyo waayihii laga soo maray. Waxaasoo dhammi waxay ku soo intihootay in nabad laga qaato innaga iyo dadkii Soomaaliyeed oo walaalaheenna ahaa oo meesha wada deganaa oo isku laynay, isku dhibaataynay, inaan heshiinno. Khalmo iska dhacdhacdooyin soo noqnoqday waa jiraan, laakiin mainly ama sida guud waxay noqday waxa laga gaaray heshiis nabadeed. Heshiiska nabadeed waa la ilaaliyey. Waxaa la jira baa la geesigu maaha ninka xabadda keliya maxaa la yidhaha ku wanaagsan ama in colaad. Geesiga nabadda ka wanaagsan geesiga colaadda. Waxaa rag baa waxaa sacrifice baa la sameeyey. Geesiga runtahay waxa weeye ninka isagoo wax dili kara, wax samayn kara, aarsan kara, wuxuu raba samayn kara, ka tanaasula, yidhaahda xuquuqda anaa lahaa, waxaana uga tanaasulay Ilaahay dartiis iyo in nabadi dhacdo. Ninkaas weeye geesiga runtahay. Ninkaa weeye qofka Ilaahay iyo agtiisana qiimaha ka leh, adduunkana sharafta iyo mustawaa wanaagsan ka leh. Waxaa la rabaa marka nabaddaa inaynu ilaalino, dowladnimadaa inaynu ku ilaalino, nidaamka dawliga inaynu ku ilaalino. Ummaddu hadda waxaa loo jahaystay horumar baa loo jahaystay. Horumarkaa wuxuu dhalaa qolo waliba dan bay leedahay. Dowlad walba waxay leedahay istaraatiijiyad iyo balaan bay leedahay. Innaga Soomaaliya layna yidhaahdaa, Puntland, Soomaaliyana waa federaal, Puntland baynu nahay. Puntlandnimadaa iyo Soomaalinimadaasaynu ku mintidaynaa. Wax ka bedela, ka gaara oo ka hooseeya oo mustawaa aynu wax ku xaqiijin karno ama guul ku xaqiijin karna ma jiro. Dad Soomaaliyeed, kuwa Soomaalida oo nala degan oo walaalaheena oo maamulka kale leh waa ixtiraamaynaa, nabad baan kula noolaanaynaa, daris wanaag baan kula noolaanaynaa, ixtiraam baan kula noolaanaynaa, waxaan kula noolaanaynaa, maxaa la yidhaha, jaarnimo wanaagsan iyo inaan wax wada qabsanno. Waxaanu jecel lahay baan iyagana la jecel lahay, waxa aanu necebnahay baan, maxaa la yidhaha, la necebnahay. Waxaan rabnaa iyaguna sidaasoo kale inay ictiqaadkaas ay qabaaniin. Waana rajaynayaa inta wanaagsan oo meesha fog wax ka aragtay oo aragtida wanaagsanoo iyo qalbiga wanaagsan oo saliimka ahi ku jiro inay aragtidaa aan qabno oo inaguna qabno oo aan anugu hadda ka hadlaya ay qabaaniin. Wixii khalada oo dhaca oo dhacdooyin waa dhacayaan iska soo noqda oo khaldan, waxaan rabnaa inaynu si wada jira oo wanaagsan uga jawaabno. Dee wixii aan ku qaban kuma qabato, waxaad leedahay war walaal iga daade, taasi ima qabato. Laakiin sida guud oo caamkaa waxa weeye waxaan rabnaa inayn taa laga duulo oo waddadaa la maro oo waddadaas inoo jeexan tahay, nabad ku wada noolaansho, deris wanaag, amni iyo xaliso, xool wada daaqaan. Dadku waa ehel baa layahay, waa lays dhalay, abtiyaa laysu yahay, xidid baa la yahay, dhaqan baa la wadaagaa, dhalashaa la wadaagaa, isku dhiig baa nahay. Dadku innaga iskala naqaana. Biniaadamka Itoobiyada haddaa gadeed cidi kuma kala taqaan, Soomaali unbaa wadata, wax Soomaali ka bedelan ma tihin. Marka khaladaadna waa dhacayaayo ilaa iyo maxaa la yidhaha aabbaheen Aadan carruurtiisii bay isdishay oo isa soo dhibaataysay, halkaasay ka soo unkatay. Qaabiil iyo Haabiil bay ka bilaabatay. Dulmi baa iska dhacaya, waa la isku xadgudbaya, laakiin waxaa la rabaa caqliyadda inta isticmaalka la isticmaalaya inay noqoto inta wanaagsan in la isticmaalo, inta garata inaad ka jawaabto dil dil kaga jawaabto, dhib dhib kaga jawaabto, maxaa la yidhaha, xumaan xumaan kaga jawaabto, waa inay ka badan tahay inta aad maskaxda ka isticmaasho inaad samakatalis noqoto, inaad tanaasulo noqoto, inaad, maxaa la yidhahdaa, noqoto horseede, maxaa la yidhahdaa, guuleed, inaad noqoto horseede dowladnimo, inaad noqoto horseedada midnimo, inaad noqoto horseede, maxaa la yidhahdaa, iskaashi iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo walaalnimo. Taasaa marka adduun iyo aakhiraba liibaanta ku jirtaa. Ciidan baynu nahay, dalka waa la ilaalinayaa, sharcigaa la ilaalinayaa, dowladnimadaa la ilaalinayaa, dhaqankaa la ilaalinayaa, akhlaaqdaa la ilaalinayaa, diintaa la ilaalinayaa, khawaarijtaa laga ilaalinayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, Ilaahay ha idinla jiro insha Allah. Mar kaleeto iyo weji ka wanaagsan iyo xaalad ka wanaagsan baynu isugu.